Oo hanti kaga gubatay ama nafahooda wax ku noqdeen, waxaanu leenahay hala samro, maadaama ay habeenkii ugu horreeyey ee bishii barakaysnay tahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dhammaan shacbigaasi in Ilaahay cawilnaqiisii oo degdega oo khayr qaba uu siiyo. Maantoo kale waxay nagu waajibaa inaynu iswaraysan, in la istaakuleeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland, mid wax haysta, mid wax yar haystay, mid wax badan haystaba, inaynu dadka khasaaruhu soo gaadhay aynu gacan siino, xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qaran ahaanba. Iyagana waxaanu leenahay samra, insha Allahu waa heli doontaan intaa shaqaysanayseen cawilnaqeedii, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhibaatada dhacday dhibaato yar maaha. Ilaa cishaa'igii ilaa iminka magaaladu way tuban tahay, dadkuna way tuban yihiin. Masiibada dhacdayna masiibo dhaqaale oo weyn iyo mid nafeedba. Ka nafeed ilaa iminka xog badan kama hayno, laakiin waxaannu ognahay inuu dhaqaalihii dalku meelihii ugu waaweynaaye uu yaallay ee halkani ka mid ahayd. Burburkaa dhaqaale iyo hantidaasi luntay iyo dhibaatada ka dhalan doonta xilli aynu abaaro badan ku jirnay, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu cawilnaqeeda ina siiyo. Shacbiga ku caydhooba ama waxyeelladu ka soo gaadhana, bisha Rabadaan khayrkeeda iyo naxariista Ilaahay oo aynu filayno in Ilaahay cawilnaq dhaqsaa ina siiyo. Caawa waxaannu la qaybsanaynaa oon la dareennahay si oonnu u soo jeednaa oo loo taagnaanayaa ilaa inta aynu ku guulaysanayno, Ilaahay inagu garab gelayo inuu dabkoo dhammi meesha ka baxo oo uu bakhtiyo. Waynu u taagnaanaynaa. Ilaahayna samriya iimaan haynaga siiyo hantida luntay, inta dambena haynoo fududay.